Midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Somaala isaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Somaala isaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa erey dardaarane. Ujeeddada murtidu waa erey dardaarane.
War macaankiisi waa la dhameeyey. Maxamuud Maadee dhameeyey. Maxamed Cabdikariin laba jeer uu dhacay. Haddii libaaxyaa isku dhex ooyo meelaas aada annaga ma naqaano. Applicationkii askayna waa ka qaadnay. Waxaa intaas dheeri noo ah, tafadaali sana Maxamed Cabdikariin reer Libixyo aan isugu tagna, aan qaadna si aan kusoo gelinay falkeeda aan samayna.
Tolka meeshaan jooga, Madheeraa ka imaaday, meel kasta ka imaaday, reer Libixi u imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani siima badinaayo, waxba ma dhinna. Wixii la sheegi lahay waa la sheegay. Waxaa la dhahay dherifkii dawey leeqoy waar daba xunaa lagu furay. Maxamed Cabdikariin wax loo eedayna oo eed saan saan le male, inta loo digi kara waa loo digay. Haddaad soo galo, waxaan u malaynaa waxba uma dhinna. Maamadan sidii ay sheegtay aan la socdaa, reer aabbaheeow, kurtumajar badanna waa dhiman tahay. Maxamed Cabdikariin waa qaadni, waa qaadni. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Meel aaqli marina hadal kuma hele. Ani waxaan u raakubaa Maxamedi. Ninkaanay 10 sana dhacay, 10 sana aa dhacay. Haddaan dadka socdo waa nin hadda hor leh iyo nin haddaan ka hor soo galay saa maqlani ma garatadi. Nin haddaan ka hor soo galay iyo nin haddaan cusub. Bal ninka 10 sano dhacay oo haddaana socdo oo tulkiisina dhex joogo oo haddana dhacay, soo ceeb maaha? Soo rargarti maaha? Maraa aabbahayow, ani waxaan rabaa ninkaanay 10-kii sano dhacay inaan dhisna. Soo rargartay maaha? Ninkaan 10-kii sano dhacay oo haddaan haddana socdo inaan dhisna oo Maxamed Cabdikariin ah. Marka ani naftay waxaan jeclahay in ninkaas inaan dhisna oon garab siinna aan u baahannahay. Beddelkaas toloobi lahay ninkaanay oo 10 sano, 15 sano haddana waa dhacay la dhihi lahay, ninkaasay aan dhisna. Ani saasaan qabaa.
Ciilka aan qabnay, dadkii ciilka aan u qabnay oon awal kuraada siinay oo maanta ay noo imaadeen, ceebahooda aan sheegi jirin, aan sheegi lahayni, kuma jiro Maxamed. Asaga waa hadda alle waxaan ku eedna, annagaan wax u dhiibanin. Ninkaas waxa u dhiibato unbaa inaas eedda aan ku fiican. Maxaa ninka aniga aan ridna oon busta ugu tagnay, haddaan eedna waxaan ku eednaba uma joodno. Aniga waxay ila tahay Maxamed aan eedna kuraada aan siina, aan eedna bal kuwii hore aad noqonaa in kale aan maarata aan isku dayne. Aniga warkay intaan ugu baxay nabaddu waay.
Ree abbow, soo dhowaada. Maxamed Cabdikariinow, soo dhowaaw. Ree abbay, ree Hariiri, soo dhowaada. Ree Libixeen, waa maasantiin, waa soo baxnay, waa la tashan doonaa, waa laydin maqli. Haddaan berige maxaa ninkaan ma qaadeen haddaan dhahno gacanta la taag. Ninka arrintiis waaba application, aan waxba ka sheegin ba haddaa la yidhaha waxba kama qabo, laakiin inaad soo socdo oo allele ree abbeew halee cilguda asle oo dhulka isku rafinaa oo soo galaan galanaa waa ka warqabaani. Talkan badi waa ka warqabi. Soo aad gaarteen maha ku baanoon doorannay inaad noo dhaami doonana waa laga yaabaa. Soo waxaad fahanteen maha? Midda kale, dhanka kale markaan ka fiiriyo, kuraada waa dhicini lele, kuraada ma dhicini. Maxaa yeelay koo dhimina oo ani oo kale aaba inta caloosha ku weynaa guryaal cad ku dhistayaa, gaariyaal isdaba dhigaa, wiilkaas waa muril lele. Sooma dhankaas ka fiiri boortaadi, wax maqabashada kiilaxa ka fiirinin. Kii waa koray hadda shanta, kanna haddaas koro Oo iskoo kala koro waa faa'iide. Soo asfaanteen maaha. Soomaali awalay ku maamahday, nin la doori iyo nin la dugti lama arka. Marka ree Abbow, soo dhowaada, waa idin maqalnay, waana idin sugaynay, waana la tashan doonaa. Marka ninkastoo allay lehe kuwa gacalaaba sheegay, kuwana inay ku soo jurana laga yaaba. Wiil maal waa la soo dhaweynaa.
Qaraabada meesha iskugu imaaday, tolku ree aabbahayn, ree Libiixye, culumihii caamo, gabdhaha, maamooyinka, dhallinyarada, dhammaantiin waa 114-ta salaan isku salaamantiin. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaa u soo baxdeen ood noogu soo dhoweyseen, iyadoo xilligan xilliga kulul lagu joogo, lagu jiro, xilligii qadadii ilmaha loo karin lahay oo xaafadaha la joogayo la nasan lahay ay tahay. Sidaad halkaan u joogtaanaan idinkugu mahad celinayaa salaan 114. Maxaa intaad ii dheer, nin lagu kalsoon yahay, qof lagu kalsoon yahay ayaa intaan meeshaan ay u joogayaan xilligan mooyaan, qof aan lagu kalsooneen macnaha dadka intaan inay joogaan waa ku adkaanaysaa. Sidaa darteed waad mahadsantihiin. Xilliga duhurkiin waa soo dhow yahay, salaaddii waa ina haysaa. Aniga laakiin dhowr kalmoodood inaan tuuraan waxaan jeclaan lahay waqti fiican horta inaan heli kara. Aniga waxaa waaye magacayga Maxamed Cabdikariin Maxamed Macallin. Waad i garanaysiin, nin magaaladan ku cusub mehi, nin waxaan ahay reer Libixiye ah. Waxaan u malaynayaa dadka meeshaan joogo, dadka aniga isku taariikhda aan nahay oo dhulkaan isla naqaana. Dad baa joogo, dadaa joogo, dadna waxaa waaye dadkan badi inay garanayaan laga yaabaa taariikha birkood. Maanta aniga haddaan ka sheekeeyo Libixi ka dhacay. Aniga waxaan Libixi joogay oon garanay oo sartaa Jamaacad Rooy oo Fiiqfiiq iyo Garluka iyo meeshaan xoolo ku soo uroorin jiray, iyadoo meeshaan magaalo ay ahayn, meeshaan Libiixyaba magaalo ay ahayn, meeshaan magaaladeeda ay tahay ceelka oo meeshaan oo Afweyne la yidhaha afkiisa, odayaal oo Jabo iyo Duq Cabdullaahi Xuseen iyo niman ay ku iyo duqi duqa maxaa Maxamed Aadan Nuurawi, niman ay jabaati ku karinayiin. Jabaatiga udugiisa markaa Qurac Dheer soo maraysa, aad maqlaysa, aad soo nuuxinaysa, aan aniga horta halkaan imaan jiray. Markiide waxaan u malaynaya waqti dhow maaha intaas. Waxaa kaloon joogi maalin ay magaaladan ay soo gashay nin burcad intaad soo galo walqabta tuug inta laa bamba dad ku dhex ridi. Yaa jooga markiide? Waa jirtaa soo maha? Xilligaan meen xilli hore ahayd soo maha? Meeshaan ahayd, hoobadkaan ahayd. Dadkan wixii waqtiyaalkaas dadka inta joogay hadda jooga oo taariikhahaas ahay waa yariin. Waxaa kaloon joogi meeshaan hadda aan fadhina oo boorkan iyo siigadan aan hadda sidaan tahay ay ahayn, cariishada meeshaan ku wala dhisan yihiin. Kolkii magaalada meesha hoose laga soo guuro, meeshaana la iskugu imaaday, meeshaana laga wala dhisi, kiyoto cariisho laga wala dhisi. Meeshaan dhexda habeenkii la dhigana, dirima la dhigana, la iskugu imaana, bacaadka ay tahay. Meeshaan mawlac yar aas ku helo lagu tukunaa, aan ani haddana joogi jiri. Soo ma jirto? Xilligiide aan halkaan joogay horta reer Libixi inaan idiin sheegaa. Meeshiidii ka bacdi magaalada la aasaasay, meesha markii la iskugu imaaday bilaabatay, waa weynaatay ilaa halkaas ay tagtay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah magaaladaanu hadda qariib 40 sano sii geli hayso inaa waxa laga qabtay ay jirin, waxa laga qabtay in ay jirin. Magaalada hoosaa usii socotay, sii dumi haysa ilaa hadda. Waxaa lagu daraa adduunka, waxaa laga xisaabtamaa 21st century wax la yidhaha jira. Waxaa lagu xisaabtamaa technology, waxaa lagu xisaabtamaa wax allaalo hore loo wadi jiray oo laga tagay. Ceelashaan hadda biyaha gabdhaha ay ku daadanayaan, mar aniga marka halkaanaan ka goyo, Qurac Dheeraan maraa, waxaan maraa tim isheeg xagga jirto, Ceel Dheeraan maraa, dulkaas Washaaqsha Cabdallahi kasii goyo, Cilaanaan tagaa darad hadda meeshaan joogi. Waxaan la yaabsanahay oo maalin walba aniga la yaab nagu ah xilliga hadda la joogo oo 21st century adduunka loo yaqaan oo lagu xisaabtama horumar, technology wax la dhah waa farsamada adduunka lagu xisaabtama, ayaa maanta gabdhaha cidda ah, gabdhaha walaalayaalkan ee ceelasha ay wadaan ka soo jiidayaan. Waxaan la kulmay ani meeshaan nafteeda, waxaan la kulmay oo sawir inaan ka qaadaan dabca haddana aan ka xishood, gabdho yar, ilmo yar yar Oo girjin inta giraan girinaya halkaad la toog wadaan soo jiidaya mid kuna isla qabtaa la ceelka bay ku dhex dalle gaarigaan istaajin ceelka ku dhexaysaa la ceel gabdhii kuma dhicin waa un ka soo qaban. Horta meeshaan dhibka yaalla horteeyaa laga dhawaajiyey, nin baa ka dhawaajiyey, Sheekh Xasan khayr Allah siiye. Waxaase reelibixi iyo I mean reereer iyo reereesay dhulkaas xooga waan dhaamaanaday, waxayn ku dhaamaan biyaha webiga ay u dhow yihiin, beerana way leeyihiin, laakiin dhibka kale oo horumarka kale waa leesla qabaa sidaan filaa. Marka walaalayaalow, aniga waxaan rabaa Maxamed Cabdikariine Ilaahay haddaas nafta ugu simo sidii horta maanta anigaan hadlay dhibka aad sheegi laheed hal wiilaa ka hadlay, wiilka dhallinyarada besa horta dhibkeeda aad taabtay. Aniga waa ogsoonnahay magaalada idhaa dhib haysta, isbitaal male, gabdhaha meel lagu umuli male, gaari ambulance male, nin ambulance oo Madheer joogon adeeg warkaada dhigaan haddaad telefoon u dirtaan ku imaanayn. Ninkii dad ugu badan nin qof Nairobi jir inta la hadlaya gabaari loo soo kirayna oo loo soo diraa, soo saas maaha. Gabdhihii annaga meesha isbitaalkan ay ku dhali lahaayeen oo isbitaalku waa la dhisay, daawo la keeni lahay, takhtar la keeni lahay, waxyaala fara badan aa meesha aa ka qabi ah. Ceelasha waa kuwan, ceelasha meeshaan waa kuwan, isbitaalka waa kan, magaalada booraa loogu baayay siige ee dadka farsamo dhaqaale ma haystaan. Adduunkan wax la sameey hadda waxaa la yidhaha dhulkan laba madaxweyne hadda ka tartamaysa. Ninkan waxaad leemaad wax botolab yaraa waxaa waaye waxa dadka yaryar aan wax ku abuuraya islee dadkan yaryar oo dhulka hadda jiilkaa soo kacay, gabdhahan quraxda badan iyo dhallinyarada soo kacaysa, hadda wax alla taarta oo horumar lagu sameeye, maamooyinka horumar lagu sameeye, dadkaa nin walba gurigiisa magaalada meesha jooga saa dhisanaya, soo saas maaha. Laakiin jeebka haddaa qof shilin lagu geliyey oo maanta aniga doore lacagtaan qaado lagu dhaha, maanta aniga doore lacagtaan qaada beri aad ku raadaada meel ay ku habboonan aad ku rid, waxaa waaye shay fiican maaha. Aniga nin jeeb lacag ku faanaya miihi, gaajana ima hayso ilma, alxamdulilah, Ilaahay ilmaha sii. Nairobina cidaa ii degan, meeshaa Mandheerana cidaa degan. Ilmahaygu waa akhrisanayan, jaamacada kula jiro, qaarkooda dibad jiro, Turki jiro akhrisanaya. Laakiin meeshaan dhibka aniga 2013 waxaan ka istaagay Qalaaliyow, 2017 waxaan ka istaagay Libiixi. Libiixi maalin walba sidii ay ahayd 20 sano, 30 sano ka hor ahayd ay weli taagan tahay. Aniga waxaan ka codsanayaa oo ballan eh oo hortiina ugu ku ballan qaadayaa, haddaad kursiga aan soo gala magaaladan Libiixi eh 2 sano gudood horta meeshaan boorkan inaan siigadaan saanay ahaanayn, meeshaan bus park laga samaynaya, meel barse lagu dhigo oo magaalooyinka kala mid eh inaan horta aan ka sameeyo. Midda labaad, isbitaalkan inaan wax ka qabto. Booyd halkaan laga qodo gaari lagu soo doon waxay taraysa male, waxay taraysa male. Wiil aan oo aan la soo dooranin oo walaal leh aa meesha ceel ka qoday hadda dadka magaalada ku nool iyo dadka baadiyaha, soo maha? Soo saas maaha? Khayr Allah soo horta inkaa u duceeye. Walaalayaalkayow, maamooyinka, walaal hooyayaalkayow oo habaryaryaalkay, wax walbaba leh, odayaalka magaaladan joogo oo walaalaha walanahan, waxaan ka codsanaa 5tan sano aniga ha leegu fiiri. 5tan sano, 5tan sano Maxamed Cabdikariin ha lagu fiiriye. Waxaad leedihiin waxaan rabnaa 5tan sano Maxamed Cabdikariin aan ku fiirin, dhowr walxood baan ugu fiirin. Laba jeer haddaan ka hor aas dhacay waa reer Libiixiye, waa reer Libiixi, waa nala ballamo, intaana qabana, intaana qabana, intaana qabana aas dhahay. Hooyadiis iyo aabbihiisa meeshaan deganoo maalin walba booshaanad sii gooyaa. Dhowrkan walxood inay wax leegu taarto 5tan sano kuraada ani leysii, codkiinaad igala baqin. Anigana ballan Ilaahay, weji Ilaahay aad ugula ballantaan. Haddaa wax qaban waayo 2 sano gudahood aad ila xisaabtantaan. Aniga hadda ka hor waxaan dhahay, aniga hadda ka hor aniga waxaan idhi dadka dhaarood kulka oonka loo baayay oo meel lagu rafaadsanay, doorasho waa rabay, waxaan raadinay wallahi inaan dhulka baad waa ka xishood. Waxaan ugu xishoonaysaa qof baahan oo gaajo naf oo oon u dhintay inaad wax u dirto aad biyaha la dhaansad mawse maxaad sax u weydiin kartaa horta? Waxaan ku caddeelay warkaan ku dheeraynin. Waxaan inka codsanaa oo codsiga ah oo maalin inka codsanaa oo habeen inka codsanaa inaad dhallinyarada iyo gabdhaha iyo maamooyinka iyo odayaalka giddi aad xaqi igu daaqdaan maalinta kuraada oo taariikh 9 leh. Intaad isku raacn yaa. Waxaa kaloo jirta Ninkaad jeceshahay waxaad ku dooran kartaa kuraadaad inaad haysato. Ninkaas nacab tahayn waxaad ku ridi kartaa kuraadaad inaad gacanta ku haysato. Kuraad had wax verification la yidhaha, kuraad la xaqiiqsana aa socoto. 4 beriyaa ka dhiman. Ta sabdigaan horteen way dhammaani. Sabdigaan horteen way dhammaani. Nin walba waxaan codsanaynaa nin kuraad ha fiirsada. Ninka ay kuraada ka xun tahay, kuraadiisa sida ay rabay ay aheen, buug lagu qoraa jire. Wiilasha ma joogo horta meeshaan, yaa joogo? Buug lagu qoraa joogo. Nin walba ha loo qoro, ha loo qoro, waa la bedelaa, waa la hagaajin karaa. Qofkaad jeceshahayn waa ku dooran kartaa, ciil adugu bixi. Qofkaad nacab tahayn waa ku ridi kartaa. Soo saas maaha? Yaa dadka faraha wiilasha waa qoray, waa la hagaajinaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa la rabaa magacaada iyo waxaadan ay sax yihiin oo police stationkaada aad sax yihiin. Marka waxaan idinka codsanaa, maalinta anay naga horrayso taarikh 9 leh inaad codkiini ugu daaqdaan, inaad codkiini ugu daaqdaan aan idinka codsanaa. Waana imaanaa, waa soo noqonaa, gabdhaha gooniyaa u fadhiisanaynaa, weel dhallinyaradana waa fadhiisanaynaa, odayaalkana waa u fadhiisanaynaa, nin walba buug ee qalinaan qaadanaynaa. Waxaa kaloo intaas dheer, warqaddan sawirkaygaas ku qoryahay, ninka akhris aqaano akhri. Intaan meel dhigta, ani haddaan soo gala intaan deeqa waa deyntaa waa lagugu leeyahay, waa lay dhaha. Deyntaan waa lagu leeyahay, wow halay dhaha. Waa fahanteen oo malaynaa. Marka aniga iyada waa sidaan, warkayga waa soo gaabanaa. Duhuraanahaaya, roob Allahana sii, abaarta Allaha nagu dulqaado, cudurka magaalada yaalla Allaha naga saara. Dabeeshaan socoto Ilaahay aqaan kulaysa, wuxuu dabeeshaan roob Allaha noogu bedele, dabeeshaan Ilaahay roob ha noogu bedele. Dadka wax doorana, dadka la doorana, wax raadina, waxaa dhici karta qof la dulma inaad jira, qof dad wax laga sheegana inaad jira, qof asaga la dulmay oo la rafaadina inaad jira iska dhici karta. Dad waxaa jira dacwada inay saacadda waxay dacwada ay aqbal iska tahy, saacadda dacwada ay aqbalta Ilaahay ha ka dhiga, roob Allahna sii insha Allah biidnillahi alkariim. Sida khayrka Allah na waafajiye. Aan waqtigayga waa soo gaabinaa, waxaan ku wareejinaa ninkii speakeraan ku wareejinaa insha Allah biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.